Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaana indhaindhayn ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta ka kooban tahay. Kormeerka guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida ay ku tegeen xarunta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xarunta iyo warbaahinta kala duwan ee dalka. Kormeer kadib waxa ay labada dhinac yeesheen kulan saacado qaatay oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, balse markii kulankaasi soo dhammaaday waxa ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta. Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada ka socday Golaha Guurtida uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen.
Maanta waxaana soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimi xaggooda, inay noo soo booqdaan xarunta, ay bartaan waxay qabato, ogaadaan waxay u taagantay, ogaadaan waxay damacsantay, ogaadaan halkay u socoto gaadhaan. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaannu isu hellay wakhti aanu isku xog waraysanno, su-aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kastaa soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecellahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii waree ka dambe haddii Alla idin mar dambe isku soo noqon doona.
Xildhibaan Dayb Xasan Maxamed oo ka mid a guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada booqashada ay ku tegeen xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo kulankii dhex maray maamulka sare ee xarunta.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqannay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysannay, waanu waraysannay, guda iyo debadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba, golahaygana waanu kula noqon.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo la aasaasay sanadkii 2008, islamarkaana dhowaan qabatay bandhigii 14aad ee bugaagta Hargeysa, ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee gobolka ee shaqadeedu tahay seeska sugaanta, hiddaha iyo dhaqanka, xoojinta fanka iyo farshaxanka, horumarka iyo dhiirigelinta qorista iyo akhriska, gaar ahaana kobcinta qoraalka afka Soomaaliga.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cishe ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga.